Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Ii soo dhawaada, la soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maamowaana iyo mar kale khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Hayehe, ii warama, ii warama. Walaalo badanaa message soo dirayaan. Hadda qof walba gooni uguma jawaabi karo, intaan ka gaaro waa u jawaabe. Marka khayr Allah i siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood wax murugala waaye, wax laga naxa waaye, wax u baahan in looga wada digo waaye intaan ka gaarno. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waa waanana maxaa ku taqaanahe in lagu waramo waaye. Marka waana kheyr qabta, annagana Allah noo soo dhiibo. Saaxiibadii aan jeclaayo, dad badanaa dhahayo wadnaha gariiraayo. Gabdhaha qaarkood waa cayilan yihiin ama xaaji macoobaa cayilan. Marka hayehe, dhakhtar kasta u tagtidna wuxuu ku leeyahay isa soo caatee. Marka iscaateyntina afka haddii lagaa dhaho iscaatee, 2 kiilo lama ridi karo. Marka confuse badanaa ka taagan isa soo caatee, ciil badanaa ka taagan, cid la eedaya maleh yaa amaraa dhacay. Cayilka ku fuulayna cid loo eedeynayo ma jirto. Meesha gabdhaha qaar dhahaan birth control aan isticmaalay ama ilmahan kala fogeynayay, waxaan isticmaalay baan ku caatoobay, waa dhici kartaa. Laakiin ragaa cayilan, dumaraa cayilan, ciyaalaa cayilan. Gabdho badan ay dhahayo cunugiyaa iga cayilan. Marka clipka hore waanigeedii dhahayay treadmillka gata, qofkii awoodo guriga dhigo, canugii xoogaa kaa cayilan bal ha fuulo. Ilmuhu cayaarta intay wataan iska cayaarayaan ayayba caatoobayaanba. Marka kheyr Allah idi siiyo, hala sabro. Cayilku fuulay cadibaad badan uu leeyahay, jir xanuun uu leeyahay, wuxuu leeyahay hormoon qalqal uu leeyahay, niyad jab uu leeyahay. Xataa dadka qaaraa kugu xadgudbi karo haddaadan aqoonin si yac layskaga dhaha. Dadka qaarkood waa kugu xadgudbayaan, waa kugu dhaga hadlayaan, waa ku caynayaan, waa ku maagayaan, inay adiga wax kaa sitaan camal. Haddaa dhuuban tahayna maaha in lagu maago oo hadda lagu faquuqo maaha. Haddaad cayilan tahayna carabkaaga Alla kuu miceeye, maaha in lagu faquuqo. Marka laakiin mararka qaarkood cayilka cadibaad kalooba kuu keenaa. Marka niyaddu waa muhiim. Iscaateynta Allah idiin fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Horaan u aragnay iscaatee qof la yiri oon caatoobeynin. Qofka laguma canaanta iscaatee. Qofka waa loo niyad dhisaa, waa loo qalbi dejiyaa, waa la fahansiiyaa. Qofka markuu nervous noqdo cuntada sii jeclaadaaba ama uunan jimicsi sameyneynin. Dad cunto cunaayo oo cunto macaan cunaayo oo cunto laga dharga cunaayo oo waxaa jiro caate ah iyo dad caatoobeynin. Marka cuntooyin waxaa jiro aad ka dhargeysid haddana ku caateynayo. Maaha inaad isbaktiijisaa oodan cunto dhan cunin maaha. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hubaal qofkii lagu qayqayliyaa nervous oo noqonaa. Nervouskaasna wuxuu suurta gelinayaa in aadan caatoobin ama aad sii ciishooto. Marka hal maalinna laguma caatooba, hal maalinna laguma cayilin. It's gonna take a time. Gabdhaha ii dhaafaya messageka dhahaya cunto ma rabo, saan iskaga jaraa cuntada, hadda cillado kalaa imaanaa bilaa cuntada. Hormoonkaagoo qalqalaa imaan karo, ugxaantaadoo baaba'daa imaan karto, quruxdaadii hanaankaaga oo isdardaraa imaan karto. Cayilka maaha, ma fiicno inuu hal mar kaa daato, ma fiicno. Haddii kale harag badanaa soo baxayo ama maqaar badanaa soo baxayo, hadhowna meelaa geynaysid malaha maqaarkaas extrada ah. Marka tartiib, hilib duuban oo cayilka ka dhammaaday oo caafimaad qaba haddaa rabto, gentle wax fiican raadso. Sidoo kalena bal xaguu kuu maraa. Marka waxaa jira mashiino smart ah ee kuu sheegayo body fatkaaga, kuu sheegayo weightkaaga. Gurigaagu kuu yaalaa, qarash kaa bixi maa. Haddaa hadda reer UK tahay oo qarash kaa baxo, Bootska aad tagto, warqadaasaa iska helay sidaa iska rabtaa maahane. Marka adaaba gadan karto, gurigaaga isku fiiri karaba. Marka ka gurigaagana mobilekaaga mid lagu xiraaha jirto, mid caadi oo sida kuwii hore oo kale ahaa jirto. Marka tartiibtaada noqo, annaga haddaan wehel kuu nahay, hadba wixii layska dhiirigelina adigana kuu soo galaayo, adigoona nolosha ku caroonin, tartiibtaada Waxaa naga faa'iidid Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Facaa oo dhanaa ordaayo, qof quruxuu raadinaa, qof cayilou raadinaa, qof caatow raadinaa, qof hurdow raadinaa, Ilaahay baa bixiya. Qof owlaadou raadinaa, qof hormoonkoo saxanuu raadinaa, qof reerkiisa soo u fahmi laha iyo qoyskiisuu raadinaa, oo xagga communicationka familigu aada u daydaya. Qofba wax. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Habaryara, inaan nastaan rabaa, nasashada kasoo hadal. Qolka hurdada inaan quruxsadaan rabaa, kasoo hadal." Waxa lay reebaa fartiin haddaad aragtiin steerinka waanada waa layla wadaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahuna badiyona barakee. Anigu waa ku farxa, waayo waa hamigii, waa hamadoodii. Xanaaq leeyaan habaryare macaane, dadkayga anaa isku diray, doodaydii buuqaygaa badan. Waayo qof kulkulul waa qof si straight ee wax u rabo. Waa dadka qaarkood danka maleh, hortooda haddii laysku cunaa laba qofood yac kale ma dhahayaan. Dadka qaarna hortooda laguma wada hadli karo, dafay kusoo leeyihin, tii dheereed ay kugu dhigayaan. Marka kheyr Allah isiiya. Ani energygaaga maaqaan, energyga aa haysatid ama tabarta aa haysatid, si kheyr la Allaha ku maaragtay kuugu dhiga arrinka. Kheyr Allah idi siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Waxbarashaa meeshaan taalo, wax walba waa la fahmaa, waa la raadinaa. Ilaahay nuurkaa noo saaro. Kaniini walba micnihiisa, wax walba micnihiisa, saliid walba micnaheeda. Marka dadkaas iska daba ordaayo inay wax fahmaan rabaan, inay wax bartaan rabaan, wax wadwado, dhinacaada ka soo gal, taadana u fiirso. Maanta haddii qaado dad loo tilmaamo, adna ay qaadadaas kaa qabato, xoraataa labadaada shilin adaa iskale. Derbiga kala bax, hore u godo, waa ku kaasaa. Dad badanaa dhahay, "Aniga waa ka helay barnaamijka aad hadiyadda noo gelinaysid, soo duceey." Waad ogtahay dadka loo duco raadina waa reer dabiib, adaa kamida, anaa kamide, annaga dhanaa kamid ah. Marka ducada leenoo badi, farxadna ka qaad, dadaalka iyo dabiibkana Allaha kuu fududeeyo. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, hadduu cayil jiro iyo hadduu caati jiro, hadday cadibaad kala jirtaba, kheyrkeeda Allaha keeno. Waxaad yeeshaa adigoo raaliye, waxba qofna ha ugu xanaaqin. Saasaa itiri iyo kana itiri iyo kana xaal ku yahay. Hadday cidu xanaaqaysa, adaaba xanaaqsanba. Gabadhii hadda cayilan markay dharka kuu geli waayaan waa xanaaqi, markaadan meel kasta mari karin, markaadan wax kastaba qaba karinba. Cayilka dad badan oo howl badan ka reebaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mararka qaar waxaa diidaya in lagu fiiriyo. Qofkii ku fiirinaabo, "Maxaad iga fiirin?" inaad tirahdid aa kaa soo dhow. Dadka qaar bucbucaasa iska rabaanoo sidii baby yaroo kushkusha waa lagu fiirina, ilaa ayagu ma haystaan, moogtahay, waa ku fiirinaan. Dadka qaarkood intay ku dhihi lahaayeen "Bucbucaagaan ka helay" ama maaragtay "Ilaahay haku barakeeyo" intay ku dhihi lahayn, waxaa laga yaabaa ku dhaha, "Maa sacatayst, maxaad iga fiirinaysa? Waa ku arkaa maanta o dhan ay fiirinaysi." Markaa aragtay inaan is aragnayna, iscaatee ay tiri miya. Marka maanta o dhan waxaa qiyaasaysay waxaan cunay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Maxaa cuntayba?" Ilaahay wuxuu isiiyaan cunay, alxamdulilah. Ilaahayna dawo waa iigu daray. Marka raalli ahow hee. Dadka qaarkood oo cayilan habeenkii soo qarwaan, madaxaa xanuuno, waa sida cunug yaroo kushkusha adoo beledka u wada intaa u labistay, waa la wada fiirinaa. Dadka qaar cunugaaga ayagoona ku aqooninay rabaa inay macsiiyaan, gooray taabteen ma yaqaanaan, dafay soo leeyiin, waa taabanaan. Maxaa u malaynaya adiga weyn in lagu dhaafaa? Marka ani dadka kuuskuusanaa kamid ahay, been idiin sheegi maayo. Gacmahayga cududahaygaaba ka aragtay markaa idiin adeegayo. Meeqo qofaa korkayga ku dhegta mataqaanin? Meeqo qofaa daanka iiga dhegta, dhab docda iiga dhegtay? Dad badanaa jiro korkayga dhab. Hadda ka hor waa is yaqaanin saaxiibadeeda, waa yaqaanin dadka igu dhago. Annagoo isla soconaaba laygu dhagaba dhab, fashuuq fashuuq fashuuq, waa layga gaarsiiyey. Ar anay i gaartay yaa qorayad haddaana cidu ima taabateen, takabaan yaroo meel taagan qofna ima taabteen. Marka waa ogahay dadka qaarkood in isha lala raacaa, in maaragta la leeyahay iscaatee, in la leeyahay saan yeel, saan yeel, waayo waa la dhahaa. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay, "Uur maa leedahay?" Uurna maliid, waana rabi leed inaa uur yeelatid. Calooshan yaree kaa kuusan ee kaasoo horeyso waxaa loo maleeya inaa uur leedahay. Uur yeelo. Uur maa leedahay? Uur maa iga qarinaysaa? Uur kheyr qaba Allah siiya, uur iskuma og. Waxaanoo caloolo bilaa uuraha, bal fiiri sida niyadda lagaaga jibinaa. Qofkii haddaad wax yar ku tiraan, "Sorry, sorry, sorry, wax yar leen ku dhahaye, bismillah, meeshaa ka dhacday xeetaa, su-aal yar maan ku weydii karaa?" In lagugu juqeeyaa la rabaa hadalka, mayana ma dhihi kartid. Marka iska sabra. Haddaad saa-id u dhuuban tahay oo macayishid lagu yiraa, cuntadaa cuntidna waxa waaye hoos le usii socotaa, adoo cuntada iskugu roonaanaa sii caatoobe, wax kaa qaldan mataqaana.
Nafaa tahay. Dadka waxay ku leeyihin, "Maa wax cuntid?" Yaa u sheegay inay daamanka ku daaleen saa wax u cunaysa? Wax la cunay, wax la caban, Ilaahay waa ku siiyey. Maa caatowdid? Saa u rukucleynaysa waa daasha. Dadka qaar waxay 3 kiila iska ride, 5 kiila igu sii noqotay, bartiyaad ka miiste. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, iska sabar. Dadaan hadalka ka xishoonin qofka waxay leeyihiin ama ay weydiinayaanaan ka dhalanay, ma bixishoonayaan. Wax la yidhaha shame ee yaqaanaa male, dhakaraday kaa saarayaan. Haddaa xataa 2 beri is dhaqdhaqdi, waa kugu qarxinaa. Waxay ku leeyihin, "Haye, maxaa marsataa labadan beri?" Waxaa sheegtay mataqaan shib, sheekada dhawaa kugu dhagee. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa faamiligeeni, waa dadkeeni, waa ehelkeeni. Ilaahay baa saas ka dhigay hadalka inayna ka xishoonin, waxay maqlaanba inay dhakada kaa saaraan. Marka iska sabar hee, adigana iska sabar. Nafaqooyinka qaarkoodna Allaha sahlo, waxa adigana fududeynayo hawshaada Allaha sahlo, Allaha saqiro. Wax kale oo la sheego ma jirto. Marka waa ku kaasaa, iska duceysa, waa kuu duceyneynaa. Waxa kaa dhidhima dhinacaaga ma naqaano, wax badanoo oo sabar mutaystaa meeshaan yaalo. Marka say wax kaa yihiinna ma naqaano. Cid ku dhibayso iyo cid ku damqayso iyo cid cagta cagta kuu saarta haddayna jirin, say alxamdulilah, alxamdulilah. Inta cagta cagta loo saarayna Ilaahay ha uu fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka saaxiibadii aan jeclahay oo kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Scale wax la yirahdaan idinkaga gelinayaa darafta videoga ama description boxka idiin gelinaa. Scalena waxaa la yiraahdaa miisaanka laysku miisaamo, noocyada ugu dambeeya oo body fatka kuu sheegayo oo waxaaga dhanba kuu sheegayo, adoo gurigaaga joogo aad ku ogaan kartid arrinkaaga. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, ilmaha waa ku miisaami kartaa. Waa ku kaasaa, garabkaaga Allaha galo. Intaad dulqaadi kartid dulqaado. Dadkan dadkaagi waaye. Aniga ma aqaana saan si kale qalbiga kuugu dejiyo, wax kuu fahansiiyo. Dadkaa inay dadkaada yihiin baan kuu sheegaa. Waxay haleeyaanna maba ogaba inay haleeyeen. Waxaana iga haleysa dadaan la dhihi karin waaye. Saas ha iila hadlin, dadaan la dhihi karin waaye. Marka waa ku kaasaa, cayilka nafteena saaran ama jirkeena saaran cidna lama eedaye. Asigoo caafimaada Allaha naga dejiyo. Kuwana fiifiirinayana ishooda Allahna dabamarsiiyo. Dad badanaa waxay leeyihiin, "Habaryar, ishaa layla raaca, banaanka xataa inaan u baxa ma jecli." Haye, gabdhahaas gabdho yaryaraa ku jiro oon yac iska kaa dhihi karin. Ani qof roonaan, qofka indhaha igu guba saana u fiirnaa, okay, mataa ale waa salaama. Qofka waaba iska qoslaa, haa, alxamdulilah, waa fiicana. Sidii indhaha layla raacayana tooshaa umaleysaa, toosh meel lagu ifinaa camal. Haye, haddii laygu soo boodo meel fashuuq layga sii xoogaa gadaala u durga. Gabarta yartaa dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay durgi karin, inay saa u leexa karin, iyadoo la tuutuujinaya inay iska taagan tahay. Haye, waran fiicantaa, fashuuq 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 waa laga gaarsiinaa ka alla. Haye, fashuuqinina iga tag. Haye, mararka qaarkood gabdhaha saanqaadkoodaa la fiirinaa, ilaa adduunya isla wada yaa dhacdhac waa lasii fiirinaa. Marka waa kaasaa hee, ilmaha yaryarka meeshaan haddii la fiifiiriyo iyo waa riboodayaan, macalimaday u sheegaan, waalidkay u sheegaan, "Mama, that person was looking at me." Adiga qofkiyaa fiirinaya, muxuu kaa fiiriya hooyo bisinkee? Waa yaabe hooyo, ha u dhawaanin, kasoo durug. Yaa stranger danger, kasoo durga strangerka. Intaa ka bixina. Adiga weyn marka lagu fiiriyo oo isha lagula raaco, maxaad yeeli? Yaa ku dhahaa kasoo dhaqaaq? Yaa xijaabkaaga si fiican iskugu sii jiid jiid. Dadka qaar way qajalaan markii la fiiriyo. Wax allaala waxaa tahayna waa lagu fiirina, ogow. Cayilka kaliix ma, haddaa madowdaha waa lagu fiirina, haddaad caddahay waa lagu fiirina, haddaad dheertahay waa lagu fiirina, haddaad gaabantahay waa lagu fiirina, qaabka aad tahay iyo xagga aad usii yara cayilantahay waa lagu fiirinaa. Ahee, haddaa hadashidna waaba lagula yaabaa, maxaan kaa fiirinaya lagu dhahaa, waana lagu daba dhigay ishayaa. Afka hadasha jib waa aamuse, sorry aa leedahay, halkaasaa fiirinaya, maxaan kaa fiirinaya, maxaa haysataa? Waa markii in lagugu bagay, lagugu bagay, maxaa sameynaa taqaanaa? Waxaa waaye qof walba afkiisa ku hadlaa. Qof ajnabi hadda hadaad xoog u fiiriso, waxaa what are you looking at? Waayo saa igu fiirinaya lagu leeyahay, saad shadaq isku leedahay. Qofka Soomaaliyeed maxaad iga fiirinaya hadduu ku yiraahdane, maanaa ku fiirinaya, gagagagaga waa soo ordaysaa, lafahaagaa u baqane. Adigii maxaa iga fiirinaya dhahaya, haddana sorry qofka dhaha, sorry, sorry, maya ma aqaanay, aadaa dhinaceygaa fiirinaysa, marka ma ogin ay fiirinaysa ama oo qudadaa ku dishay, bax naga tag. Allo ajnabi muu afka la galo. What are you looking at markii lagu dhaha, sorry, I wasn't looking, sorry, sorry, beela mar dambe fiiri, soco.
Wiid baa tahay. Aa lagu taariiqeynaas adigoo maskiin muraqaraa iska bixi. Soomaalidan dadka dadka fiiriya waayo. Marka iscaateyntana adaaba u baahan, qofkii cayilan asaa u baahan, ama ha ku fiiriya ama yay ku fiirinine, iscaateynta adaa u baahan. Hadda aada u dhuubanta adaa u baahan xoogaa inaad kor isku soo qaadid. Ibni aadankana waxay arkaan lee waa labiskaaga hadduu qurxan yahay waa lagu fiirinaa, hadduu yara iyo yahayna waa lagu fiirinaa. Markaas waxaa lagugu qiyaasaa inaad ibirkaaga tahay. Haye, haddaad fiican tahay oo dhagdhag tahayna waa lagugu darsanaa, waraa lagugu furaa. Ka waran? Marka waa ibni aadankii aan ku dhex jirnaa. Wixii baahidaada Allaha bogsiiyo, wixii dantaada kheyr Allaha kaaga dhigo, wixii farxadaada Allah kuu sahlo, Allah noo sahlo dhammaanteen. Hadday ku maagaan kolay da'daada kugu ceersadaanne, tartiibtaada waxaa cawiya ayaan ku heshay. Hadda cidi loo layskugu ciilbidi maa, sax? Haddaad qurxan tahayna Ilaahaa ku siiyey, haddaad yara iyo tahayna adaaba u baahanba inaad isdhuudhuujiso, soo maaha? Soo nin walba garaadkiisu hadlaa. Kuwa garaadkooda aan kontarooli karin caacaday kugu soo dhahaan, dhib ma laha, iska sabar, iska sabar. Meeshaana meel waana waa saaxiib. Haddaad nala tahay waa kaasa, adiguna wixii arrinkaaga hadda waa kaasa, adaaba u baahan. Naftaada jeclow, waxaan ahayn aniga kuma lihi. Wixii dhulka kasoo baxo oo cagaarana qaado, oo dooga qaado, oo cuno la qaado. Moogtiin horta doog la cuno oo nafta nadiifiyo oo beerka nadiifiyo. Mar kalean idiin sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Naftaada jeclow, wax kale oon kuu haayo oo arrina ma jirto. Allah noo kasa dhammaanteen nafteena inaan jeclaano. Cafiya caafimaad saaxiibadeen jeclaayo, waa inoo topiga kale hadduu Eebe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.